Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay soo gaaray degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xalay la qaatay kulamo kala duwan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, waxgaradka, haweenka iyo maamulka degmada Gurceel. Waxaana kulamadan diiradda lagu saaray xaaladda amni ee degmada Gurceel, maadaama maalmahan ay dagaallo culculus ka socdeen degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xogaga Ahlu Sunna wal Jamaaca. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay dadaal dheer geliyeen siday u baajin lahaayeen dagaaladii culuslaa ee ka dhacay gudaha degmada Gurceel.
Inaan isku daynay, inaan waddo kasta u marnay, inaan dhinac qeyb kasta oo muhiima u marnay, inaan ku qancinno inay qaataan, inay aqbalaan sida saxda ah oo dagaal iyo dhibaato laga baaqdo, dadkoodana ay ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan, iyagoo weliba sheeganaya ama isticmaalaya magac culumo. Ka baxa magaalada aada qabsateen oo kusoo duusheen, ka joojiya, joojiya hubka iyo xoogga iyo duulaanka. Malihidin xaq gaar ah. Shalay sida la xusay, nimankaa wadaadada ah waxaysan Galmudug xaq ugu lahayn oo aysan reer Galmudug xaq ugu lahayn baa shalay la siiyey. Bal un ha lagu qanciyo oo mar un ha qaateen xal.
Sidoo kale Axmed Qoorqoor ayaa dadka ku dhaqan Gurceel ugu baaqay inay dowladnimada qaataan lana shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka, waxaana uu sheegay wixii tabasho ah in loo raadsado si ka beddelan qoraga. Dhanka kale, shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay ka qabsoomay degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana shir guddoomiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana looga hadlay xaaladda amni ee degmada iyo sidoo kale maqaamka degmada. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Gurceel.